Inaan waxa waaye aan waxa waye ku daro fariinta koowaad oo saraakiishii iyo madaxdii iyo bulshadii rayidka ahayd ee aan la kulannay ee noo soo dhiibeen waxa waaye in ilaa iyo hadda guulaha laga gaaray dagaalka argagixisada inay u hadiyeynayaan ciidamada waxa waaye geesiyaasha ah ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo macawisleyda furimaha ugu jira inay cirib tiraan waxa waaye argagixisada arxanlaawayaasha ah. Sababtaa dagaalkan waa dagaal Soomaaliyeed, guul kastoo meel ka mida laga gaarana Soomaaliya oo dhan ayaa iska leh, hadiyad gaarana waxa u leh wiilasha geesiyaasha ah ayaa u leh. Waxaan rabnay sidoo kale waxa waaye fariinta muhiimka oo waxa way noo soo dhiibeen in dagaalkani uu mas'uuliyad wadareed yahay, argagixisadana saaxiibtinimo iyo heshiis iyo cid si gaara waxa way u daynaysaa aysan jirin, inay tahay uurdooxate ay tahay, dadka Soomaaliyeedna waxa waaye ay u wada midoobaan. Sidoo kale waxa waaye mudane guddoomiye, sidaan ognahay xukuumadda federaalka Soomaaliya bilowgii bisha Janaayo waxay soo saartay baaq ay ku amartay wasiirada oo dhan inay taageeraan dagaalka ay taageeraan. 6dii bisha madaxweynuhu wuxuu soo saaray isna waxa waye statement iyo baaq uu ku taageerayo baaqii xukuumadda oo ah in la taageero, laakiin labadaa midna kama aysan dhalan in la sii daayo mashaariicda waxa waye laga cunoqabatay Puntland oo ka qayb qaadanaysa adkaysiga bulshada waxa waye dagaalka argixisada kula jirta. Waxaan ognahay mimbarka aan taagannahay kala fadhigii waxa waaye bisha oo halkan madaxweynuhu uu soo istaagay inuu kaga dhawaaqay 22kii waxa waaye bisha inuu kaga dhawaaqay madaxweynaha waxa waye Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu magacaabi doono guddi taageero oo dagaalka waxa waye lagu taageerayo. Maanta oo aynu ku jirno 13kii waxa waaye 12kii bishii saddexaad, waxa waye guddigaa ma uusan magacaabin. 2 bilood kadib buuna ballanqaadka waxa weeye sameeyey, waana midda u muhiimsan oo tilmaamaysa gaabiska xukuumadda federaalka ah iyo shaqadu inay tahay qowda maqashii waxna ha u qaban. Mudana guddoomiye, intii waxa weeye dagaalku waxa weye uu socday waxaa jira mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda oo abaabulayay maleeshiyaad beeleed lagu ururinayo waxa weeye qaybo ka mida Puntland, Booso iyo magaalada Garoowe. Mas'uuliyiintaasi waxay saaxiib la yihiin madaxweynaha waxa weeye Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayay saaxiib la yihiin. Halkii dagaalka taageero waxa weye laga sugaayey, mas'uuliyiinta madaxweynaha federaalka Soomaaliya wuxuu ku abaalmariyey maleeshiyaad beeleedka ay ururiyeen inuu u mariyo biometriga ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waa soomanahay, sabab igu kalifaysa inaan been sheego ma jiraan, laakiin waa xaqiiqada waxa weeye dhabta kharaar ay tahay waxa waaye in la tilmaamo dadka Soomaaliyeedna inay maqlaan halka haybadda dowladnimo iyo soomaalinimadu waxa weeye ay marayso. Dagaalka la rabo waxa waaye in la galo argagixiso la rabo in laga guulaystaa wuxuu u baahan yahay midnimo Soomaaliyeed ayuu u baahan yahay.
Been ma aha.
Shidada waxa waaye u weyn oo maanta jirta xanuunka ah oo naloo soo dhiiban waxa waaye oo niyad jabka ah waa in dagaalkaas waxa waaye laga shaqeynayo sidii loo xagaldaacin lahaa. Halkii mas'uuliyiinta madaxweynaha ee mas'uuliyaddu ay ka saaran tahay oo gacanta uu qaban lahaana maanta ay magaalada kaga faanayaan in waxa weeye maleeshiyaadkii waxa weye ururinayeen waxa weye ay guul u noqotay in biometrika ciidanka xoogga dalka Soomaaliya loo mariyo, in mushaaharaadka u horreeyay ay u dhaceen, waana mushaaharaad ay ka qatan yihiin ciidamada macawisleyda ah oo maanta waxa waye u dhimanaysa halkaan inay nabad ku fadhino. Fadhigooda dagaal argagixiso iyadoo aan ku jirin bay rabaan inay ku qaataan waxa weye mushahar waxa weye ay ku qaataan. Mudana guddoomiye, waxaan ku gabagabeynayaa imaamku markuu waxa waaye salaada waxa waaye la gelayo wuxuu yidhahdaa istawu lilaahi wataqaarabu wactadiluu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa laga rabaa sidii dagaalka waxa waaye argixisada guul looga gaaro dadka Soomaaliyeed inuu yidhahdo istawuu lilaahi wataqaarabu wactadiluu, oo waxa waye dadka Soomaaliyeed uu mideeyo dadka Soomaaliyeed waxa waaye waxaa naxliga dhex dhigaya iyo shidada uu waxa waye meesha uu ka saaro, faquuqa iyo cunuqabataynta siyaasadda ku dhisan oo dadka Soomaaliyeed mashaariicda waxbarashada, korontada iyo biyaha, beeraha iyo waxa waaye yani caafimaadkaba lagaga xayirayo, inuu siyaasadaha guraacan oo Soomaali sii kala fogeynaya inuu meesha ka saaro. Fariinta naloo soo dhiibo aan ku gabagabaynayo waxay tahay dagaal argagixiso waxaa lagaga guulaysan karaa oo keliya in waxa waaye aan u wada midowno oo dagaalka la siyaasadna uu ka caaganaado, sababta waa mas'uuliyad madareed.
Gacmo wada jir. Been ma aha. Been ma aha.
Waana mahadsantihiin.